In loo adeegsado falaal ka baxsanna u adeegsan rabta adiga oo aad u geeri rabta khawaarijta ayaa la fahmo is leeyahay Cabdisalaan. Markaan codkaa marka wuxuu caddeehaa haddana mar labaad Cabdisalaan inuu ka warqabo nooca ay tahay daroontan uu keenay Daahir. Marka codkaa inuu duubo laamaha amniga ayay marag muujin u tahay. Laamaha amnigaa la joogo, maya maya uu leeyahay. Ha, okay, waa uu leeyahay. Marka waa uu qalbi qaboojiyey mudan guddoomiye. Markaan waxaa wada hadlaayo eedeysane Daahir iyo eedeysane Cabdiqaadir Sheekh Aadan. Sheekh Aadan wuxuu leeyahay alaabaa liigu kaa soo dhiibay aa Daahir dhaha. Wuxuu leeyahay Sheekh Aadan uu ku dhahaa intee kugu keenaa? Sheekh Aadan muxuu ku jawaabay mataqaan? Wuxuu ku jawaabay Carwa Limon oo iu keen meel aan aaday maqaayad aan ka qadiyaa miyaa, saasuu leeyahay. Maqaayaddaasaan kasoo laabahay, soo dhaqsuu leeyahay, soo baxduu leeyahay. Taas oo kuu caddaynayso in Sheekh Aadan waxa uu soo socdo uu ogaa, shabaabkana ay usoo sheegeen, alaabtaasna inuu soo qaaday ay tahay, alaabtaasna lagu wareeji doono. Asaga iyo Cabdisalaan ay isla xiriireen, nooca alaabtan oo ka warqabo. Maxaa caddeeyahay marka? Iskama hadlayna, iyadana waa tanaa.
Halo.
Halo. Ha.
Aadam ya?
Ha.
Niyo alaabaa ligu kaa soo dhiibay, intee kugu keenaa?
Hadda ma soo socota, ma soo dhowda maqaayadaha soo noqonaa ya?
Hadda inaan kuusoo qaadan rabaa alaabta oo kuu keenay.
Waa rabaa maqaayada intee soo noqonaa, waa quracana waxyar. Waa diyaar, waxay u keenaa carruur leeyahay meesha baa horta baraa mataqaanaa.
Haa.
Meesha la keenaa maqaayad markaa kasoo baxay la isu.
Haye.
Meesha diyaarka haya.
Alaabtaas linkigeeda iyo xiriirkeeda wuu fadhiyaa. Nambarkaana waa nambarka Sheekh Aadan, caan waa la yaqaana, dadka dhan waa yaqaanaan, qaraabadu waa taqaanaa, wax dhan waa yaqaanaa. Maxaa caddeehayo? Nambarkiisa waay. Waa la soo wacay, alaabadan aqooni miina miya maxay taa ma taqaan, been waa. Marka waxay ku caddeeyaya marka in asaga iyo Cabdisalaan isla xiriireen, asaga iyo ninkii horjooga ahaa ee alaabaha in la qaadqaado u qaabilsanaa khawaarijta inay isla hadleen oo Garaad la yidhahdo oo Kunyo Barrow joogo. Mudane guddoomiye, codkaanna waa codkii dhex maray eedeysana Daahir iyo eedeysane Maxamed oo ah waardiyaha suuq. Maxamed markii run ahaan loo hadlo waxaa ka dareemaysaa feejignaan zaa'id ah. Wuxuu leeyahay Sheikh Aadan aala balam asaga. Sheikh Aadan haddii uu dhihi lahaa eedeysana Daahir alaabtan Sheikh Aadan ay soo dhiibay, wuu qaban lahaa Maxamed. Laakiin Daahir wuxuu leeyahay Cabdi ayaa ay soo dhiibay alaabtuu leeyahay. Halkaas ayuu marka wuxuu leeyahay Cabdi ma aqaan. Iska dhayna ayadana maya, waatan ayadana.
Oo habeen madow ah taxaaw sida caadiga.
Waa liigu soo ka dhiibay, hadda mootaa soo saare, intee kugu keenaa?
Meesha Carwa Limoni bisteejada baraa waa keenaya alaabta. Horta magacaas kala sheeg.
Taa.
Magacaas kale alaaba kuu keenaa, qarax ma ii keeni rabtaa, maxay yihiin horta?
Daahir, Daahir.
Shania.
Daahir, Daahir.
Daahir maa ku qoran?
Haa, Daahiraa ku qoran, haa.
Ma aqaaniyo alaabta, magaca sheeg, ani Daahir ma
Daahiraa ku qoran, haa, Daahiraa ku qoran.
Yaa lambarkayga kusoo siiyay adi shiaadina?
Lambarkaaga Cabdi aa isoo siiyey.
Yaa?
Cabdi aa isoo siiyey, Cabdi.
War ani Cabdi ma aqaaniyo aniga niyo.
Cabdi ma aqaan oo leeyahay, Sheekh Aadan baa nambarkii kusoo siiyey. Sheekh Aadan iyo asmarku waa is ogaayeen. Cabdi maa kusoo siiyo leeyahay. Cabdi haddii uu dhahay Cabdi ma yaqaan ninkan, kees kalos waa. Marka alaabta Daahir ma ku qoran tahay? Maxaa caddeeha ayada naftirkeeda? Lugahaas waa nin jeenees lugihiisa, meeshuna waa jeena. Waxaa ku qoran alaabtaas nambarka Daahir iyo magaciisaba aa ku qoran, waana eedeysanaha saddexaad. Weli waxay caddaynaysaa alaabtii, caddaynaysaa iyo messageka loo soo qoray. Mudan guddoomiye, xafiiska xeerlaalinta wuxuu booqday intaas kadib, wuxuu booqday shirkadda Sami Cargo ay ku sheegeen ayaga, laakiin aan dhihi karin shirkad waay, maxaa yeelay shati ma lahan, waxay leedahay ma lahan. Taleexay ku taallaa, hal qol oo laba kombyuutar ay taallo, cunug 15 jiran uu joogo ayaa ugu tagnay, taasoo caddaynayso in suuq madow ay ahayd afaarahaas. Marka Daahiraana mas-uuliyadda iska leh, maxaa yeele qol kastaa joogo.
Shirkadda shaqaalaha ka ahay Cabdisalaan marka uu soo wuxuu dhahay shirkaddan Cabdisalaan iskale, ana shaqaalaha ka ahay. Cabdisalaan wuxuu dhahay alaabta doon oo dheh inuu isoo waca alaabta soo degtay airport ka soo degtay, alaabta doon oo dheh. Alaabtii waa doonay, Shirkadda uu soo saaraa wacay, alaabta ma imaataa dhahay. Shirkaddii waxay dhaheen alaabta waa imaatay, noo imaw. Markaa u tegin ani waa lisoo qabteen. Kadib ciidanka waxay dhaheen alaabtan yaa iska hay? Waxaa dhahay Cabdisalaan alaabta soo dhiibay, asaa soo gaday, hala wacay shirkaddan asaa iska leh. Waxay dhaheen Cabdisalaamkiyaa wacay. Cabdisalaan markaa wacay wuxuu dhahay, Cabdisalaan waa wacay, alaabtii oo wadaa dheh. Lambar WhatsAppka igu soo diray, wuxuu dhahay mooto u saar, wixii lacag anaa qarash anaa kula xisaabtamaayo. Lambarkii waa wacay, lambarkii wuxuu dhahay aniga waa hoyaada, ani ma joogo. Cabdisalaankii ku celiyay dhaheen ciidanka, waa ku celiyay Cabdisalaankii. Cabdisalaan wuxuu dhahay alaabta xafiiska geey, beri subaxaa mooto saare. Ani waa liisoo xiray, subaxiyaa liisoo bixiyey, ku celi alla Cabdisalaankii. Waa ku celiyey. Waxaa dhahay alaabta yaa u wadi? Mar kalaa dhahay yaa iskale alaabta yaa loo dhiibaa? Wuxuu dhahay lambar haddana WhatsAppka igu soo diray, wuxuu dhahay mooto u saar, wixii qarash anaa kula xisaabtamaayo, mooto u saar. Lambarkii waa lasoo qabta asne. Markaas aniga saas waay. Shirkaddana maamul ay leedahay, ma asaa maamulka asaa iskale shirkadda maamulna way leedahay. Ani wax uu shatina ani shaqo ma ku lahayn, shaqaalaha ka ahaa.
Adiga se u shaqay jirta Cabdisalaanka muxuu yahay horta? Intuu joogaa?
Cabdisalaanka Jainow jiraa.
Jeenuu jiraa?
Haa, shirkadda asaa iskale, ani shaqaalaha ka ahaa.
Adna shaqaalaha ka tahay?
Haa.
Maxaa se u shaqaysid marka, maxaa samaysaan horta asal ahaan?
Kaargo waay, alaabaha soo degaa.
Alaab soo dejisay?
Haa.
Alaabtii marka airportka maa laga soo dejiyay alaabta?
Haa, airportka soo degta, haa. Shirkadoo soo saaraa, shirkadda oo airportka soo bixiso, kadib ani baa soo qaadana, xafiiska keena, dadka iska lahaa u qaybiyaa marka.
Marka waxaa leedihiin miya meel ma idin kiraysan?
Haa. Haa.
Xafiisaa leedahay?
Xafiisaa leenahay, haa, oo kaargo.
Goorma la sameeyey shirkadda marka? Weligeeda jiri jirta meeqa sana jirta?
Maya, sanad ma dhamo.
Meeqa maraa airportka wax ka soo qaada hore hadda ka hor?
Haa, alaab badan waa soo qaado oo shirkadda dad iska leeyihin waa u qaybiyay dadka iska lahaa, lacag waa ka qaatay, waa u qaybiyay. Anoo ii dira alaabta markay airport kasoo degto, Daahir doon oo idhaha alaabta.
Alaabta marka hore macmiilka yaa keeno? Macmiilka alaabta dalbaya adiga maa keena masaa keenaya?
Maya, xaysiinaa saaran maya.
Tan hadda alaabtan yaa dalbay?
Asaa soo gaday.
Adiga bacdamaa ka shaqaystay Xamar ma joogtido adiga?
Haa, xafiiska oo Cabdisalaan shaqaalihiisa.
Annaga marka Xamar qofka jooga wax ka raba aduu ku imaana soo maa?
Xamar qofkii oo wax ka rabaa.
Qofka in alaab laga soo qaado Jeena rabo.
Xaysiina waxay saaranta Facebooka, xaysiinta lambarkiisa ku qoran, dadka asay la xiriiraan.
Asi lambarkiisa.
Haa, asaa usoo gada alaabaha dadka.
Lambarkiisa la xiriirayaan?
Haa.
Alaabta marka markuu soo diraa ka hor waxba makuu soo diraayo alaabta noocaasa ka soo qaad airportka maku dhahayo?
Haa, alaabta way soo degta doona dhahaa.
May nooceeda iyo iyo see ku fahmi alaabta lagu dira adi?
Maya, nooceeda waxaas maleeshiya markaa keeno. Alaabta waxaa ku qoran shirkadda lambarkeeda ku qoran iyo magaceeda uu kusoo qoraa, ama magaceeda kusoo qoraa ama lambarkeeda kusoo qoraa.
Sawiruu kuu soo diraa marka kuwa isoo bixis miya?
Haa, sawir isoo diraa, kartoonka isoo diraa, kartoomada isoo diraa, alaabta noocaas.
Alaabta marka asay ka timid hadda?
Haa, asee ka imaan.
Sawirada lagu soo diray waxaas?
Maya, sawir ma isoo diray.
Wuxuu kusoo diray maldoon loo ku dhahay?
Wax haa, doon
Alaabta adiga hadda waa lagu haystaa lagu leeyahay, ma aragta adiga horta?
Maya, ma arki.
Alaabtaa doonaysa lagu qabsada miya?
Haa.
Qofka oo taleefankiisa ku soo dira aawo lambarkiisa oo ku wareeji ku dheh oo kaasoo dooni lahay alaabta.
Oo lambarkiisa inuu u diro, oo lambarkiisa oo isoo diro oo dhahay mooto u saar.
Haa. Haa, okay.
Waa joogaa Cabdiqaadir kaga.
Okay.
Cabdiqaadir waa.
Cabdiqaadir ku wareeji ku dheh. Lambarka Cabdiqaadir ma ku soo dira asaga?
Lambar, haa, lambar oo isoo diray aadanaa lahaa mooto u saar, wixii qarashada anaa ku xisaabtamaa uu
Markaa wacdo ciidanka wax ku dheer muxuu ku dhahay? Alaabtii waa la isku haystaa ma tiri musheeg?
Maya, si inuu ciidanka ay qabteen muuse ogeyn.
Ma intees ku barateen Cabdisalaanka?
Cabdisalaanka shaqada asaa ay keenay kaargowa marka oo furtay asaa ay keenay shaqada, asaa shaqada iskale, kaargowa asaa iskale.
Aha. Maya, hore ma isku taqaanin?
Haa, horaa isku naqaan Cabdisalaan.
Cabdiqaadir meeqa maraa alaab ku wareejiso oo alaab hore ku wareeji?
Maya, markii ugu horreysay isoo diraa waa lambarkiisa. Ma aqoon Cabdiqaadir, ma aqoon. Markii ugu horreysay oo lambarkiisa isoo diraa.
Markaa qaadi alaabta ma fiirisaa wax ku jiro?
Haa, waa fiiriya alaabta.
Maxaa u badnaa lagu soo diri jiray?
Alaab caadi dadka iska leeyihiin, shopping iyo wixii dadka iska leeyihiin waa u qaybiyaa. Dad magacyada dadka magacyada lambaradooda ku qoran.
Maya, ma hawadaa ka qayb bisaa mise waa iska hubisaa waxa haddii warqad la soconin?
Waa iska hubiyaa.
See u hubisaa sidee?
Alaabta markay soo degto oo aad doono keena xafiiska, waa furfuraa, waa jeexa kartoonka, waa furfuraya. Markaa furfuro, qof kale, qof kasta alaabtiisa meesha iskale meesha ku jirtaa moogta, kartoonkaasi ku dhex jirtaa, waa u qaybinaa marka dadka.
Adi Cabdisalaan kaargogle ma isku barateen mise hore isku taqaanin?
Haa, Cabdisalaan horaa isku naqaan.
Ma qaraa ehelaatiin?
Haa.
Ehelaatiin.
Haa.
Eedeysane Cabduqaadir Cismaan Weheliye laguna naanayso Sheekh Aadan, isna waa madaxa busteejada alaabaha looga daabulo caasimadda una gudbisa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Kuunyo Barow iyo Ugunji, iyo gacanta Daahir kala wareegi lahayd alaabta Jeyna ka timid. Waxaana uu qorshe ahaa inuu argixisadu ku simo qalabka Jeyna ka yimid, iyadoo NISA gaar ahaan qaybta digital forensic oo adeegsanaysa tiknolojiyad sare ay u suurta gashay in dib loo soo celiyo raadka xiriir taleefon simikar iyo WhatsApp oo la tiray dhex marayna Cabduqaadir iyo horjooga ka tirsan khawaariijta laguna magacaabo Garaad.
Eedeysanaha saddexaad, Sheekh Aadanka aa sheegeeno, mudane guddoomiye, waa kan.
Eedeysanahan ayaa 2018-dii wuxuu furtay shirkad gaarku oo keenta alaabaha kana soo qaada Xamar geesana Baraawe, taasoo ilaa hadda uu ku shaqaynayo. Waxaana u sii dheereed in uu gawaarida u raro busteejada Baraawe iyo Kuunyo Barrow. Weliba qaas wuxuu u lahaa uu gaar uu rari jiray Kuunyo Barrow oo ah goob gawaarigtu ay biyo dhigatay. Eedeysanahan waxa uu caddeeyey alaabtan inay isaga u socotay, ahaana ninkii gaariga saari lahaa, una keenay eedeysane maqano ah oo lagu magacaabo Garaad. Garaaday u socotay, maxaa yeelay wuxuu leeyahay alaabtan waa lii keenaayey, diyaaray ahayd inaan qaadnay, diyaar u ahayd, laakiin ani ciddii ii keenayso iyo ciddii rabto ma aqaanuu leeyahay. Marka alaab marka busteejo laga qaadaayo mastibi waxaa ah qofka loo geehaayo meesha ay u socoto in la yaqaano. Caqliga marka wuxuu naga dhacsiyaha qofka loo geehaayo ma naqaano, qofka ii keenaayana ma naqaano, nambarkaygana haddane waa la hadlo carwo liimoon imaan waan dhah. Waa wax isma diidooyinka cad waay oo iska cado caad u fahmi karto. Mudan guddoomiye, waa marhabaabin uu sameehaayo waay. Eedeysanaha, mudan guddoomiye, wuxuu kaluu sameeyey, wuxuu tirtiray xiriirka asaga iyo eedeysana Garaad, maadaama Garaad ay laamaha amniga ay haayaan nambarkiisa, laakiin digital forensiga hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka wuxuu sahlay in uu soo saaro xiriir ka dhexeeya asiga iyo Garaad, asaga iyo Garaad iyo walaalkiis kaloo Cali Cismaan iyo kan xiran, all of them ninkaasi xiriir lahayn, Garaaday xiriir lahayn. Waa saddex walaalaa reer Cismaan Weliya, saddexdood xiriir lahayn. Nambarkan lacag $16 mar u tuuraa, mar lacag $24 u tuuraa. Forensiga caddeey wuu ka daliida asaga mobilkiisa. Waa nambarkaan sheegayno, mudan guddoomiye. Wicitaankaana waa wicitaanka daata aan soo bandhignay oo asaga iyo Daahir caddaynayso in alaabtan uu ku ogaa, alaab ogaal ah oo tegays, ogaal uu ku yahay cidda loo geehayo iyo cidda uu ka qaadayo iyo waxa ay tahay caddeeyayso. Waa codkan wicitaanada dhex maray iyo waqtiyada lasoo wacay oo dhanna waa taas.
Abaar wuu daahay, 11 saac camal noqotay. Anay xaafad wiilkaana isla joognaa, isagana waxaan irini nin khasaara soo wada u xaray, waardiyaan ka qaada. Waa iska baxay, way soo wacay, ani waa baxaan iri wiilka meesha jooga alaabta u geysa xaafadeeda aad. Aniga taleefonkii dib dambe ima soo wicin. Wiilka nambarkiisa waxa siiyey ma garanayo inuu soo waco, saa ii sheegay. Marka haddana Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday subaxii aan imid, shaqadeedii aan galay, subaxii 5 saac maray ay tahay aa lay soo wacay. Ninka basoojo jooga miyaa? Haa, ninka basoojo jooga waay. Hay, alaabaan soo wadaa haddana sidoo kale la dhahaye. Waa la imaaday, waxaa ii imaaday nin oo taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaag isagoo kay sheegay markii dambe, asaga iyo dhowr dhalinyaro la socota basoojada imaaday. Ninka basoojo jooga adiga miyaa? Haa, ninka basoojo jooga aniga waay. Wax yar arrin yaraan kaa rabaa oo dhahay, waa i waday. Wax yar kabacdi markuu la socdo wuxuu dhahay taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaagaan ahay, inaan raacdaan rabaa. Dhib malaan dhahay, diyaar waa ku raaca. Wuu isoo waday, baabuurkiisa isoo saaray, wuxuu keenay Jilcow. Jilcow waxaa la yidhi nambarkan sheeg. Nambarkan shal galaba isoo waxaan dhahay khasaaladan kuu keena dhahay, mana ii keenin. Wiilkaan la dardaarmay, waxaan dhahay ninaan soo wada khasaalada soo wadaha laga xareeyo, lacagta waardiyaan ka qaad, asagana waxma loo keenin. Nambarkaan ma taqaanin? Nambarkaan ma aqaanaan, laakiin alaabtaasaan kuu keena dhahay. Saakana waa la isoo wacay, ninkii isoo wacay iyo ninkaas inay isku mid yihiin in kale waxa difference u dhexeeya ma sheegi karaan iri. Saaka marka la isoo wacayna baabuurkaana layla imaaday, waa la isoo watay. Si la isoo waday Jilco waa lay keenay. Nambarkii la weydiiyey, nambarkaan nambaraan aqaan maana, aan bastaajaan joogaa, dad badanaa na soo waca oo mar kasta alaabaha qof baawur raraaya ahay. Saas intaasaa jirta bes, wax kaloon ogahay male.
Basteejo maxaa ka qabataa maxaa?
Baraaw, bastaajo Baraaw, dalaaliinta baabuurta rartaa ka mid ah.
Baabuurtaa rartaa?
Ah.
Qofkii hadda hadlaya Shaawi.
Haa.
Adi lee tiri miya alaabaa lay kaa keena yahay?
Waa isla joogin, macnaha aniga wax agtiisaan joogin. Ninka anoo taleefon iga soo wacay kow, markuu isoo wacay khasaaladan soo wataa u dhahay, dhimalan dhahay keen, muusan keenin, wuu daahay. Inaan baxaan rabaa markaa xaafadda aado. Wiilkaana waxaan dhahay khasaalada lasoo wadaa ka xaray, waardiyaana ka qaado.
Intaas adaa saas u sheegay?
Haa, khasaaladan soo nin ay soo waceen, khasaalada soo wadaa, waardiyaana ka qaado, khasaaladiisna u xaray.
Alaabta oo Shaawi u sii sheegaysa adiga yaa marka hore kusoo waco kuu sheegay alaabta?
Taleefon ay soo wacay ana aqoon, nambar ay soo wacay, baseeja Baraawe miya? Haa, baseeja Baraawe waay, alaabtaasaan soo wataa waa dhahay bis.
Taleefonkaaga xayeysiinuu saaran yahay miya?
Baseeja Baraawe macruuf waaye, meel baabuur ka baxaan oo baseeja baabuurta laga raro waaye.
Maya, adiga intee lagaa soo raacay? Xayeysiin ma kuu saaran yahay inaa wax rartid dalaal oo alaabta dhan raramaata baqaaraa leedahay miya?
Baqaaro ma lihin, baabuurkaan raraa Baraawo, baabuur busaajo maahana, meel busaajo ah baabuurta ka baxda waa.
Qofka marka ku dhahay ma taqaanid miya adiga?
Maya, qofka isoo wacay ma aqaano.
See lagu xidhay adiga? Yaa
Waxaa isoo xiray sida aan ku sheegay aniga laba marba teleefon la isoo wacay bis, alaabaan ku wadnaa le la dhahay, alaabaan ku wadnaa.
Aslan marka shaqadaasaa qabataa miya? Waa lagu soo wacaa, alaaba lagu alaabta jirtaa miya?
Maya, Dadna waa imaadaan oo busaajada imaadaan oo ayagoo baasjeeri ah oo dhar waxay ku bixi lahaayeen alaabtooda keensadaan. Dadna kastamarka oo Baraawe waxay u keenayaan macnaha alaabihii oo magaalada laga rabay, dharoo kale, caanoo kale, wax kasta, macnaha baabuur oo caasi oo la raayo alaabihiis waa taqaanaa. Marka dadkii oo maqan, dadka maqan bersembio oo gobolka jira waxay usoo dirsanayaan ninkii oo magaalada Bakaaro u jooga u shaqaynaya, alaabaha xafiiskaa loo keenaa.
Marka kaariyaa tahay adi?
Kaari waaye.
Adi kaariyaa tahay?
Kaari waaye, haa.
Kaariga aad tahay, ninkaa lambarkan kusoo wac meeqa mar u rartay?
May, weligii ma arkin nambarkiisa, ima soo marinba.
Qofkan kugu magacaa kugu xigo muxuu ahaa isna? Caliira?
Cali Cali.
Intoo ka soo gala siga?
Busteejada loo jooga isna.
Adi ma wax u sheeg maxaa?
Maya, maba isku mid ma nihin ninkaan, isku time xataa ma nihin.
Adi telefonka lagu siinaa, mobilka baalka lagu dhiibayso ah.
Isku waqtiba ma nihin ninkaan.
Ma kaa horreeyey?
Haa.
Adi kaa hor muu xiraa?
Haa, aniga hore xiraa ninkaan.
Adi kaa hor muu xiraa?
Aniga hor wax badan weliba 2 bil dhex la jira.
Maxaa isku tihiin?
Walaalaan nahay ninkaan, walaalaan nahay.
Weheliyaha hal miya iyo Cismaanka?
Haa.
Adi kaa hor u xiraa?
Aniga iga hore xirnay.
Bosteejaduna ka shaqeeyaa miya?
Busteejada ku shaqeeya, haa.
Mis warsanino, maxaa loo xiray? Muxuu sameeyey?
Taas macnaha asaa la weydiinaya, anigu wax hadda aan ogahay ma.
Taleefankaaga?
Haa.
Ninkii ku hadlayay?
Haa.
Taleefon lambarkaagaa loo diray, allah ninkaas uu noogiya.
Qofka u dira hala weydiiyo, ani isaga isma naqaano, ninkaan xataa isma naqaano. Hadda dhahay nambarkaaga la iisoo diray, weligay ma arkin, isma naqaano.
Adiga taleefanadan lambarkan ku soo waca lagu leeyahay oo 26-ka ugu dambaysa, qofka ku soo waco si dhiibi rabtiyaa waay alaabtan haddii lagu soo wacay.
Qofka markii oo alaabta ay ku timaado ayaa waxaa la sameynaya qofkii loo rabo markaasaa la qoraa adreeskiisii iyo wixiisii yaa loo rabaa, meeshaasaa loo rabaa, qofkii loo rabaa. Markaas Baraa ay tagto, qofkii ilaahay asaa imaanaya. Saas waay. Qofka markii alaabta ku timaado ayaa waxaa samayn kartaa magacii qofkii loo rabay la helaa, waa la qoraa markaas magacii iyo taleefonkii wax dhan meeshaa lagu qoraa qofkii loo rabo.
Alaab inaad dirsata haddaa rabto, alaab haddaa inaad meel ka gudbisa rabto, ama adaa qaadayo geehay ama qofaa taqaana iyo gudbi dhehe ama soo maaha?
Maya, alaabta masaajada waa la keenaa, soo maaha? Masaajada markii la keeno, qofkii alaabta iska lahay waxaa leeyahay alaabtan yaa iska leh? Hebel hebel. Yaa loo geynaa? Baraawa qofkaas hebel hebel joogaa lagu geynaa. Qofkii magaciisa iyo nambarkiisa laga rabaa. Markaas bacdi waxaa dhacaya in lala heshiiyo qiimihii ay ahayd, wixii la ogaado kadib la waa. Marka qofkii leh in la helo waxaa ku xiran tahay in alaabta lagu keeno.
Adiga walaalkaa kaa horaa la xiray miya oo kaa horreeyey?
Ninkan? Haa, 2 bil ka hor.
Midka kale oo xabsiga ku xukuman midinka wen yahay mise idinka yaryahay?
Waa naga yaryahay.
Eedeysane Cabduqaadir ayay weli noo joogtaa. 12-kii bishii toddobaad 2025, Maxamed Cumar Axmed Jimcaale oo baqaar Bakaaro ku yaalla waardiye ka ahaa ayuu ka wargeliyey inuu la wareego, balse ka hor ay qabteen ciidanka NISA.
Eedeysane Maxamed Cumar Jimcaale Shaawey, eedeysanahaasina waxaa soo wacay nambarkaasoo alaabta nin dangale ah oo ah horjoogaha aan maantoona sheegayno, Garaad la yihahdo. Waxaana soo siiyey Sheekh Aadan, maxaa yeelay nambarkan iyo asaga wax xiriir ay ku yeelan karaan ma jirto. Alaabtaas wax daba socday oo alaabtii hay dhahay oo alaabtii waardiyey dhahay oo alaabaa ku imaaya dhahay oo nina ku soo wici doono ku wareeji dhahay waa Sheekh Aadan. Marka waa asiga iyo Daahir codka dhex maray oo loogu sheegaya in alaabta loo keeni doono.
Haye, maxaa jiro?
Alaabna ma qabanin aniga, alaabta la sheegayo maba arkin ba aniga.
Haye.
Alaabna ima soo gaarin.
Haye, maxaa lagu xiro samaysay?
Lambaraa ku soo wacay camal, lambarkiina macnaha waa isoo wacay, waa ka qabtay. Waxuu dhaha niyow, lambarka ka hor intoo isoo wicin Cabdiqaadiraa ii imaado, waxuu dhaha niyow, kartoon khasaalad ku jirtaa la keenaa, aa la ii soo wadaa kartoon khasaalad ah.
Khasaalad ku jirto?
Aa ii sheegaa.
Aa la keenaa?
Haa, kartoon khasaalad ku jirtaa la ii soo wadaa. Kartoonkiina ma arkin, lambarkaagaa lambar soo siinaa oo dhahay kartoonkaas khasaaladda ku jirta oo soo wadaa ka qabo. Marka lambarkii waa isoo wacay xili maqrib camal ahayd, waa iska mashquulsanaay. Wuxuu dhahay waxaa waa isoo wacay, yaa waayaan dhahay macnaha. Wuxuu dhahay magac Daahir miya, magacoo ii sheegay. Marka waxaa dhahay Daahir ma aqaana, yaa waaya adiga? Wuxuu dhahay lambarkaygaa kusoo siiyaan dhahay, Cabdiyaa isoo siiyo dhahay. Waa igu damiyey. Marka wax kale mas dhihin. Mar labaad taleefkeygaa dabla-aan ahay, jaajaraa gashtay oo soo wactan ma ka qaban. Intaas le, wax kale ma ogaanay.
Alaabaa lagu keenahay qabaa lagu dhahay?
Haa.
Yaa ku dhahay?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir kee waa?
Kana kartoon khasaalad ku jirto ii sheegay, waa kaasa, alaabtana ma arkin.
Alaabta ma arkin?
Haa.
Yaa ku xiray adiga? Yaa ku waca ku xiray?
Cabdiqaadir aa soo xiraanay.
Cabdiqaadir kilibtka soo xiray.
Haa.
Asaa la xiray markaasuu
Haa, saa isoo wada aniga oo askar la socoto.
Maxaa lagu sheegay in lagu haysto marka?
In macnaha lambar oo kusoo wac camal oo lambarkii yaa lii tusay, lambarkan sidaas sidaasoo igu soo galaan dhaani.
Lambarka marka kusoo waca yaa ku lambarkaas muxuu ahaa? Muxuu ku dhaha lambarkaasna?
Lambarkaas wuxuu ahay ma aqaan, laakiin alaabaa soo wadaa oo dhah.
Alaabaa soo wadaa?
Haa.
Ay qabo.
Qabo maydin alaabta koodii hore, macnaha lambarkayga aniga lambarka alaabta soo wada iyo waxaas ani ma aqoon. Cabdiqaadir aa ii imaada, kartoon khasaalad ku jirtaa niyo iisoo socota ii qabo dhah. Sidaasaa macnaha aniga aydan kusoo galay.
Marka horena alaabta alaabaa imaanaysay qabo Cabdiqaadir maa ku dhahay?
Haa, lambarkaaga lambar soo siinaa oo dhah macnaha.
Qofkuu soo siinaya ma lagu haystaa marka?
Qofkuu soo siinaya iyo aniga macnaha lambarkaas isoo wacaa liigu haystaani.
Adi maxaa qabataa horta?
Aniga suuqa Bakaaraha macnaha waardii ka ah, meel aabahey oo ka shaqeeyo aa caawiyaa.
Maxay tahay meeshaa wardiisa?
Baqaarada.
Baqaaro.
Baqaarada aa habeenkii.
Aa wardiyeysaa. Aabbaha intuu fadhiyaa?
Aa, waa fadhiyaa. Maya, waa iska ilaalinaya aniga macnaha shabaabna weligii mala shaqeynin, hooyadii qarax ku dileen ba ani waa kaasaa.
Eedeysane Cali Cusmaan Weheliye bil ka hor ayaa isna laga soo xiray busteejada hadda uu madaxda ka yahay walaalka ka yar eedeysane Cabduqaadir, maadaama lagu helay xidhiirka argagixisada. Labada walaalaha ah waxaa qofka saddexaad ku ah ahna yaraanka reer Weheliye Maxamed Cusmaan Weheliye oo lagu soo qabtay inuu kooxda khawaariijta u gudbinayey agab ciidan, waxaana lagu xukumay 10 sano xabsi ciidan ah 2023. Saddexdan ilmo Weheliye ayaa isaga kala wareegay, madaxna ka soo wada noqday busteejada khawaariijta u dhoofisa dalabaadka, iyagoona dhammaan xiriir la lahaa khawaarij garaad oo hadda baxsad ah.
Eedeysanaha lixaad Cali Cismaan Weliye. Cali Cismaan Weliye wuxuu la dhashay Cabdiqaadir Cismaan Weliye, wuu ka horreeyey. Bishii shanaad ayaa la soo xiray. Sababta loo soo xiray waxay ahayd isla lambarkii taargetka ahaa ayaa isna xiriirla leh oo alaabo ayuu qaaday. Nambarkan waa nambar diiwaan gashan oo u diiwaan gashan hay-adaha amniga. Mudan guddoomiye, eedeysane Cali Cismaan iyo Cabdiqaadir Cismaan waxay la dhasheen Maxamed Cusmaan Ciro oo lagu soo qabtay in kooxda khawaarijta u geeyey dhar ciidan, agab ciidan, laguna xukumay marka lagu helay 10 sano. Shabaabka waxaa u shaqey jiray Maxamed Cusmaan, waa la xiray waana la xukumay. Waxay ku bedeshteen, waxaa lagu bedelay Cali Cismaan, isna asoo bilooyin xiran waxaa la keenay Cabdiqaadir Cismaan. Waa reer dhammaantood la wada shaqeeyo khawaarijta, maxaa yeelay kii horena agabaa lagu qabtay, kuwaana agabaa lagu haya. Shabaabkii asaga ahayna weli xiriir la leeyihin.
7 saac baraa laii soo galay, waa laisoo waday, waxaa la keenay xarunta baarista xisbiga. Marka waa kaas aniga.
Maxaa lagu weydiiyey? Su-aasha lagu weydiiyey maxay tahay?
Lambaraa ku soo waca laygu yidhi aniga.
Isla lambarkan maa ku soo wacay?
Maya, lambarkaan lama tusin aniga, lambaraa ku soo waca laygu yidhi.
Lambarkii hadda laisku haysto ma lagu?
Maya.
Lambarka ku soo wacay muxuu yahay? Muu sheegtay lambarka hebel hebel waa ma dhahday?
Maya, nin ay weydiiyey lambarkaa ma taqaan, ma lambar aqoon, lambarkaa ma taqaana, ma aqaanay. Intaas isugu dambaysa baaraha.
Meeqa sanaa jirta?
52 sano.
Taleefanka ku soo wac markii lagu weydiiyey maxaa ku jawaabtay?
Ma aqaan.
Ma ku soo wici miya macnaa taleefanka?
Taleefon ku soo waca, taleefonkan lambarkaan ka soo helnay ii sheegu yidhi, no ma taqaan lambarkaan.
Aye.
Ma aqaanan lambarkaan, maxaa u rabtaa? Ma aqaanan. Intaas isku dambaysan asaga.
Waa ku fahmay. Taleefanka lambarkaaga laga helay adiga ma aqoonsan kartido?
Maya, busteejo waay, maalintii 1000 dambaraa ku soo wacay, ma kala aqoon kartid.
Maxaa qabataa?
Busteejada wax ka jiro, ninkaan ugu horreeyey, ninkaan markii lasoo xiro meesha imaadee.
Adiga taleefankan maa meel u bixisid?
Taleefon ma taleefon 1000 taleefon ay soo wacaaye. Aniga haddaan taleefonka qashuutaan waan ku soo wici lahaa, taleefonkaaga ma aqaano. Laakiin taleefon nin busteejo joogo qofkaas inaad soo wacay xataa waa laga yaaba, kaaga inaad soo wacay xataa waa laga yaaba, oo tiraa subagaan rabay, caana rabay, inaad laga yaaba.
Yarka la xiro la xukumo maxaa loo haystay? Muxuu sameeyey?
Baabuur oo jidka laga soo qabtaa yidhi ninkaana alaab i saaray, kii aa yidhi ninkaana ay soo saaray. Waa taagna marka la qabanaya wiilka, aniga waa la joogay.
Asaga xataa ma saarin miya tutaas?
Maya, shaqo ma kule annaga.
Tutahaas oo
Shaqo kuma aanan lahayn. Ninkaan baabuurka la soo sheegay.
Adiga maaha, asaga maana shaqo ku lahayn.
Darawalka anu shaqo kuma aanan lahayn.
Adiga maaha, asaga Maxamed.
Waxba kama sheegi macnaha, ma la joogin hadda markii waa laga wataa, soo la jooga laga wataa aniga.
Adiga cidda reerka garaadkan la sheegaya maa heer Weheliye ah asiga?
Maya, waxaa naqaaba maaha.
Maxaa dhaca? Maxaa marka cidda oo kitaabkooda dhaqaaya?
Busteejadii wax soo maraya waaye, wax busteejada un ku rifaaqan waaye, maan wax anaga xaggeena ma aha. Reer weli qofna uga jiro Soomaaliya dhinacaas gale weli lama aragba, hana la raadiyo, waa leela hadde taariikhdeena.
Qof shabaab oo reer
Reer Weheliye ma jiro, hal qof ma jiro, soo raadiya adiga keen, aniga soo raadiya.
Marka ma nasiibkiina maxaa ka dhigay marka in arrintaa la
Busteejo waaye, busteejo meeqa busteejo wax ka xukunta adiga? Meeqa busteejo xukunta? Busteejo waa shar, waa meel shareed waaye. Busteejo baabuuryadana waa shar, waxaana shaqo ku leenaa maaha.
Maanejarka shirkadda alaabta keentay ee Haatuf iyo madaxa obereshinka shirkadda Dalo Airline ayaa garsoorka su'aalo ka weydiiyey galkan.
Mudo gudoomiye, horta annagu alaabaha waxaan ka keennaa dalka China. Waxaan alaabaha ku keennaa diyaarad. Xafiisna China aan ku leenahay, xafiisna Muqdisho aan ku leenahay. Customerka alaabta aan usoo qaadayna waxaan siinaa adereeska xafiiska iyaga China ku yaalla. Customerka ayaa xafiiska iyaga China alaabta ku dirsada. Xafiiskaynay tagtaa, waa la hubiyaa alaabta. Shaqaalaa joogo, nin Chinese ka shaqeeyo shaqaalaha, alaabtuu furaa, wuu hubiyaa, kadib waa la xirxiraa. Wiigii alaabtu markaan isku diyaarino ayaan soo dirnaa si isbuuclaah. Taariikhdu markay ahayd, kiiskaan suu nagu soo galay, taarikhdu markay ahayd 12-kii Julaay ayaa waxaa noo imaanayay flightkeennii isbuuclaha ahay oo China nooga imaanayay. Isbuuc walba alaabta keennaa. Marka waxaa dhacay yarkan xiran oo Ismaaciila oo madaxa shaqada iyo annagoo xafiiska joogna ayaa waxaa noo yeeray qolada Daalo oo alaabta iyadu noo soo Ethiopia Airline wakiil u ah, alaabta noo soo qaado, clearancegana soo samayso, xafiiskeeda number 4na keento ayaa noo yeertay. Waxay nagu yidhaahdeen alaabtiina soo doonta, alaabta ayaa idiin taale. Ismaaciil aa wicitaankoodii ka jawaabay, sidii uu Ismaaciil ku baxay. Markii uu meesha tegane waxaa meesha Ismaaciil ka qabtay ciidamada amniga. Ismaaciil waxaa la geeyey airportka, xafiiska nabad sugidda airportka la geeyey. Waxaa lagu yidhi alaabtan ayaad keentaye, alaabtan ayaad shirkadiinu keentaye, xageed ku wadeen, yaase iskale alaabta? Ismaaciil wuxuu ku jawaabay annagu alaabtan cargo waan ka nahay, cidda ku dul qoran oo customerka ayaa iskale alaabtan. Waxaa la sameeyey laami amniga marka Ismaaciil waxay ku amreen inuu la xiriiro ciddii iska lahayd alaabtan. Ismaaciil ayaa sidii Daahir kula xiriiray. Waxaan Daahir ku wargelinay inuu alaabtiisa soo doonto, alaabtii in loo haayo oo alaabtii soo doonto. Sidii Daahir laamihii amnigana ku qabteen. Annaga markay intaas marayso ayaa waxaa nagula yidhi damaanad keensada si laydiin fasaxo, maadaama laamihii amniga xaqiijiyeen lahaanshaha alaabta Daahir. Sidii annaga isla maalintii nagula fasaxay iyadoo meelna loo gudbin. 21-kii Sebtembar ayaa waxaa dhacay in yeermo noogala sameeyey laanta baarista ee nabad sugidda. Anuu safaraan jiray, anuu Hargeysa jiro, Ismaaciil iisoo sheegay. Wuxuu ugu yidhi niyow laanta baarista ayaa noo yeertay. Anaa lambarkayga waxaan ku yidhi nambarkayga kaasoo waceen iisoo dir. Waxaan sameeyey nambarkayga shaksiga ayaa nambarkii waxaan ka wacay laanta baarista. Waxaan ku yidhi shirkadda anaa maamulka ah, Ismaaciilna waa shaqaale, maxaana looga baahan yahay? Waxay dhaheen anagu nabad sugidaan nahay, kuuma sheegayna waxaa laydinkaga baahan yahay, imow. Waxaan ku yidhi safaraan jiraa, Hargeysaan joogaa, tigid ma soo jirtaa? Waxay yidhaahdeen Ismaaciil noo soo dir, asiga ayaan sii wareysanaynaa, markii aan ka dhammaysanane adiga haddaan kuu baahano waan ku yeeraynaa. Ismaaciil waxaan ku yidhi sida ku tag, annagoon ogeyn waxa nagula haysto. Aniga 22-kii Sebtembar waxaan sameeyey waa safaraan soo galay, Muqdishoan imaaday. Isla markii tigidaan soo jirtay Muqdishoan imaaday. Aalanadan layma yeerin, xeerlalinta ii yeerta maalin dambo. Sidii aan waxaa layga qoray warqad, saasaa maxkamadda ku imid, gudoomiye.
Wax oo wax kastaba soo qaadi karti idinka?
Gudoomiye, waxyaabahan soo qaadinaa jiro, wax walba sooma qaadna annagu. Waa jiraan waxyaabo noo go'aansan inaanan soo qaadin. Group waxaa jira shaqada oo looga niqaasho waxyaabaha aan la soo qaadi karin. Alaabtu markay timaado China ay timaado, mostly waxaa keena delivery gaarida, gaariga waxaa keena shirkad delivery ku shaqeysaa loo soo dhiibaa. Dadka intuu badan aan wax u keenana waxay yihiin dad inta joogay u badan yihiin oo supplier ku leh China. Waxay samaynayaan dalabkii gudbisanayaan iyagoo inta jooga online ka dalbanayaan. Sidii deliveryga lagu keenaa xafiiskayaga. Xafiiskayaga markay timaado alaabta hubinay martaa. Waxaan hubinaa waxa ku jira iyo dukumentiga alaabta lagu keenay. Alaabtan maalinta naloo keenayana dukumentigeeda waan hubinay, mashiinada meesha ku jiraan aragnay, sidii package loogu sameeyey, sidii loo soo diray. Marka gudoomiye, waan hubinaa wax walbana sooma qaadno. Listi waxaa noo diyaarsan aanan soo qaadin oo update-na haystaan, shaqaaluhuna update haystaan.
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah daroonada, waxaa ka mid ah dharka militariga, waxaa ka mid ah golofisyada, waxaa ka mid ah barfuunadan diyaaradda loo ogoleyn, waxaa ka mid ah powerbankiyada. Intaasba sooma qaadno.
Waxaa soo qaadaysaan qofka markuu alaaba ay soo qaadaysa dhahayo shay shay uma qora.
Mudan gudoomiye, waxaa jira horta qofku inta badan adresskii naga qaataan intaysan alaabta dalabka samayn. Annaga kalama hadalno alaabta maxay tahay iyo maxay tahay, hubinteeda annagaa le. Markay timaado qofku wuxuu nagala heshiiyaa maxaad miisaanka ku qaadaysaan, inta maalmoodan ku keenayno. Kadib asaa dalabka dhiibto, annaga uu noo soo dirsadaa.
Annaguna hubinteeda annagaa shaqo ku leh oo hubinno oon jeegarayno alaabta markay noo timaado, markaasaan soo dirnaa alaabta.
Markaa hubisiin marka waa qortiin maho?
Waa qornaa, haa.
Waxaasaas aan ku keennay.
Waa qornaa, group aan leenahay daily ah, groupkaasaa lagu soo diraa daily alaabaha la qabto.
Alaabtan laisku haysto ma maqlinoo sheekadeeda?
Waa maqlahaa.
Maxaa ku qoray inaad ku soo qaadeen?
Alaabtan waxaa ku qornay mashiinno inay ku jiraan, haa.
Daroon inay ku jirtana?
Maya, daroon kuma jirin, daroon annaga kuma jirin, daroon maba soo qaadi karno. Guddoomiye, waxay soo martay aerobooro badan ay soo martay, Dubaya ugu horeyso. Daroon cid lagama ogola inay soo dhaafto. Daroon caadi sooma qaadi karna annagu.
Waddada aad ku keentaan intee waaye markaad China ka soo qaad?
Annaga waxaan samaynaa, annaga horta xafiiskeena wuxuu ku yaallaa Guangzhou. Alaabta Guangzhou lagu qabtaa, waa la qaadaa, Hong Kong la geeyaa si clearance ay ugu marto. Hong Kong clearance lagu marsiiyaa, then waxaa loo soo diraa Dubay. Dubay marka waxaa jiro shirkadda Ethiopian Airlines oo Daalo wakiil u tahay ayaan alaabta ku soo qornaa annagu, si alaabta transitka ku jirto ay transitka uga saaraan, diyaaradda Xamar u soo aadaysa ugu wareejiyaan ayagu. Iyagaa noo qaabilsan airport markay timaado clearance noo soo sameeyo, noo soo qaado, number 4 noo keeno, kadib aan kala wareegnaa annagu.
Alaabtan markii yaa idiin dirsadaa la dhahay?
Alaabtan Daahira wuxuu la soo xiriiray Ismaaciil. Alaabta horta annaga marka hore mashiine inay tahay waxaas kalama hadal. Daahira Ismaaciil la soo xiriiray. Ismaaciil wuxuu weydiiyey in kiilada intay ku qaadeen, alaabna umuu sheegin. Saasay xafiiskayga ku timid. Wixii Daahir uu la ciddii keentay iyo ciddii kale, annaga waxaa noo keenay shakhsi ahaan, shirkad ahaan waxaa noo keenay delivery noo keentay, waan alaabta kala wareegnay, mostlyna delivery aan kala wareegnay alaabta.
Waxaad u sheegtay, soo maahan, maxkamadda baranjigiina ama laantiina ku taalo China in ay leedahay store facility ama bakhaar weyn oo alaabta cargo-ga ah la keeno laguna jeekimo?
Waa leedahaa.
Waxaa jeekimo ayaad u sheegtay maxkamadda, soo maahan, qof ajnabiya oo Chinese ah oo aad u shaqaalaysiiseen?
Qof ajnabiya iyo kormeero wiil ka shaqeeya xafiiska Soomaaliya jira asiga.
Shaqaalahaasi waxay ku tababaran yihiin bolisigiina u degsan dalka Soomaaliya iyo baranjigiina China?
Waa ku tababaran yihiin. Sharxad ma bixi karaa, guddoomiye? Guddoomiye, shaqaaluhu waxay ku tababaran yihiin, tusaalahan oo kale mashiinkan haddii loo keeno, annaga xaq uma lihin mashiin customer keensaday inaan kashawito u qaadano, boolashiisa aan furno oo wax ku jiro. Shaqaaluhu waxay ku tababaran yihiin ishoodu waxay qabato.
Diyaaradda soo maxaa la yidhaha Ethiopian Airline inay soo qaado?
Waa jirtaa.
Ma jirtaa in la soo marsiiyey Imaaraadka oo lagu sameeyey security check up?
Waa jirtaa.
Ma jirtaa in shirkadda Daala ay soo qaaday dalka keentay?
Waa jirtaa. Daalo waxay wakiil u tahay Ethiopian Airline oo Ayaga dalka keenay.
Ayagaa dalka keeneen.
Cilmi haye, horta see alaabaha loo soo qaada lagu keena Soomaaliya iyo sida loo hubiyo alaabta hadda lasku haystana inteeda ka soo gashay?
Mudane guddoomiye, alaabaha waxaan ku keennaa alaabtan tarasada ayay ahayd. Waxaan ka soo qaadnay Imaaraadka, magaalada Shaariqa ka soo qaadnay. Sida caadigaa markay timaado airportka, markay timaado screen marta alaabta. Alaabta screenka markay martay, shaygaan laigu wac maadaama wakiilka aan meesha ah. Shayga markaan furay, jawaanuu ku xiraa. Markii la furay, waxaan wiilashii oo hay'adaha ammaanka waxaan ku idhaahday waa furay shay caadi oo iska normal waay, sii furaa la dhaha, gudaha u sii fur. Kashawiitaa raadsaday ana salka ay ku fadhiisato aan furnay, waxaa laga soo bixiyey alaab isku xiran, isku sharootaysan. Ani maana garanaynba markaas. Alaabtan waa drone lagu yiri, cidda iska leh la rabaa la yiri. Sida caadiga markaan alaabta soo bixino oo aan keenno xafiiskeenna cargoga aan keenno, qofka iska lahayn u yeernaa, alaabtan qaado, lacagtana na sii. Wiilkii wakiilka u ahaa shirkaddan oo cargogan oo Hatuf Cargo ii yimid, hay'adii ammaanka ii yimid, ninkaanaa iska lahayn ku idhi alaabta. Saasaan ugu wareejiyey marka alaabta aniga.
Adiga maxaa taha, maxaa qabataa?
Ana waxaa operationka cargoga Dala Airline operationka ahaa.
Xagga marka laga soo rarayo adiga maa lagu warsadaa alaab isoo qaad lagu dhahaa?
Dad isoo warsada way jiraan oo aan hay'adaha ammaanka la wadaago oo ma soo qaadi karaa idhaah, iyo dadan isoo warsanba. Hadda tan nimankaan ma isoo warsan.
Maxaa shirkadda inay keento hadda mamnuuc ka ah?
Waxyaabo badan mamnuuc ka ah.
Maxaa ka mid a?
Ayada waa ka mid.
Ayada yaa waay?
Bahashaan oo drone. Waxyaabo badan adi waxaa jira oon annagaa soo qaadan, tuutaha ka mid a ciidanka, wax badan oo agab ciidan oo dhan noocaas u saamkudaas oo dhan annaga waxa waaye waa.
Alaabtan sooma soo marin idinka transitkaa ka soo qaadeen?
Annaga transit ku soo qaadan, haa.
Meeshaa ka soo qaadayseen dembi ma ka ahayn ka dhigantaa miya?
Marka annaga sida Imaaraadka access ba uma lihin alaab inaan farafarino transit ah oo aan baarno, access maba u lihinba. Shayga ayaga ay dhahaan shaygaan ka shakina unbay aan dhihi karna, aan furi karnaa.
Ayay ka maysan shakin marka waa idin soo dhiibeen?
Ayaga kama shakin.
Waa idin soo dhiibeen.
Caadi way soo dhiibeen, haa.
Intii yaa ku hakiyo oo fahmay alaabta inay wax?
Hay'adaha ammaanka screen martay.
Screeninka hay'adaha ammaanka arkeen?
Aa, arkaa.
Markaas kadib borseska hadda sheegaysa bilowday.
Ha, bilowda, ha.
Baraha sirdoonka qaranka ee NISA ayaa isna laga dhageystay macluumaadka iyo natiijada baarista. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan la dul saaro laguna qaado qodobadii sharciga ah ay ku soo eedeeyeen.
Waxaan soo gudbinay anagoo ku jaangoynayno cadeymaha aan soo bandhignay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo ah urur hubaysan oo liddi ku ah wadaha qaranka, una qaabilsan yihiin inay agabyada u soo iibiyaan argagixisada, iyagoo doonaayo in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Qalabyada ay soo geliyeenna uu yahay qalab mamnuuc ka ah in qof shacab ah soo dhoofiyo ama keeno, mamnuuc ka ah. Waxaan sharaxnay daroonta ay keeneen nooca ay ahayd. Sidoo kale waxaan sharaxnay, mudan guddoomiye, dhawaaq caburyaha ay keeneen qiimaha uu ku fadhiyo iyo nooca uu yahay. Waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqraddiisa labaad, qodobka 15aad faqraddiisa saddexaad iyo afaraad, qodobka 18aad iyo qodobka 26aad oo gebi ahaanba ka hadlaayo waxa ay keeneen khatarta ay leeyihiin. Marka waxaan codsanaynaa in labada eedeysane oo la kala yidhaahdo Cabdisalaan iyo Cabdulaahi ay maxkamadda ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeyn, iyadoo u cogsanayso qaabka doorka 114 aan u gudanay oo ah qaabkaan soo bandhignay iyo cadeymaha aan soo bandhignay. Eedeysanaha saddexaad iyo afaraad, Daahir Cabdulaahi Cali Daada iyo Ismaaciil Yuusuf Siyaad Cigale, iyagana waxaa si wada jira ugu soo eedeynay in eedeysanayaasha koowaad iyo labaad oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay la shaqeeyaan ayaga. Koowaad iyo labaad waxa ay soo dhoofiyeen oo ah daroonta aan soo bandhignay khatarta ay leedahay iyo dhawaaq caburyahan aan soo bandhignay, waa nimanka u sahlay inay waddanka soo galaan, una sii sahlaya inay sii gudubto oy u tagto kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqraddiisa labaad, qodobka 18aad oo ka qayb qaadasho ah iyo 21aad, faqradda labaad iyo 18aad iyo 21aad, dhammaantood waxay dhigayaan in dembiga ay ka qayb qaateen. Ma soo bandhignay? Haa, waa soo bandhignay. Waxaan soo bandhignay qaabkay ugu qayb qaateen, waxa ay ka qayb qaateen waxa uu yahay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in iyagana ay ku xukunto qodobada ay ku soo eedeen. Eedeysanaha shanaad, Maxamed Cumar Axmed Jamcaale, waa si gaara ugu soo eedeynay in uu la shaqeeyey eedeysanaha lixaad Cabduqaadir, kaasoo u dhiibi rabay agab. Maadaama ficilku uusan dhicin, xafiisku wuxuu kala laabtay eedda eedeysanaha shanaad Maxamed Cumar Axmed Jimcaale Shaawi. Eedeysanaha lixaad, eedeysanayaasha lixaad iyo toddobaad oo la kala yihahdo Cabduqaadir Cismaan Wehliye Sheekh Aadan iyo Cali Cismaan Wehliye, oo ah laba walaalo oo qoys ah, hooyo isku aabba ah. Waxaa nasiib xumo ah in walaalkood ka weynaa falkii lagu soo qabtay oo foolxumada badnaa, oo ah inuu khiyaanayo waddankiisa, inuu la shaqeeyahay khawaarijta, inuu ka shaqeeyhayay in ay qarxiyaan, dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, inay ayagana sidii ay ugula shaqeeyaan weli, in ayaga laga dhigto isku beddel. Markii la qabtay walaalkood ka weynaa, waxay ahayd walaalkood ficilkood ku jiro inay ka haddii ku jiraan inay ka waatoobaan, macnaa markaas haddiisan ku jirin inaysan gelin. Waxaa meeshaa ka caddeennay in Cali Cismaan sidii uula shaqeeyhayo, in Cabdiqaadir Cismaan oo Sheekh Aadan loo yaqaano uu sidii ula shaqeeyhayo, weliba rabay in uu geeyo alaabtan Kunyo Barrow. Guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanaa, iyadoo la tixgelinayo codsiga xafiiska xeerlaalinta, in ay ku xukunto qodobadan ku soo eedeynay, weliba xabsiga ugu adag ay dhigayaan, maxaa yeelay waa qoys dhammaantood u diyaar garoobay dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, dhammaantoodna u diyaar garoobay laynta iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada oo ku dheeraaday difaaca eedeysanayaasha ayaa codsaday in xorriyaddooda la siiyo muwaakiliintooda.
Mar kale waa Abukaati Salaad Maxamed Cali. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan qareen u ahay laba eedeysane, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad, Cabdisalaan iyo Daahir. Cabdisalaan waa maqane, wuxuu jiraa dalka China, aniguu isoo wakiishay. Sidoo kale Daahir waa joogyaa.
Mudan guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan ka difaaco labadaas eedeysane eedda loo haysto ee ah in ay dhulka China ay ka keeneen waxyaabo qarxo, sida waxyaabaha hadda maxdarka la keenay. Mudan guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, anigoo soo koobayo isdifaaceenna 116, waxaan rabaa maxkamadda wax yar inaan u ifiyo Cabdisalaan iyo Daahir. Cabdisalaan iyo Daahir, mudane guddoomiye, waxay ka tirsan yihiin shirkad cusub oo la yidhaahdo Sami. Cabdisalaan shirkaddaas wuxuu u joogaa China, Daahirna wuxuu joogaa Xamar. Wixii Cabdisalaan bannaanka uu kasoo dhiibo oo soo marsiiyey shariikado kale ayuu Daahir ku salimaa. Cabdisalaan, mudane guddoomiye garsoor, maxkamadda sharafta leh, wuxuu China kasoo dhiibay materialkan maanta maxdarka yaallo oo isugu jira laba shay: makiinadda shiido qasabka iyo aalad daroon ah oo ku dhex jirtay. Mudan guddoomiye garsoor, maxkamadda sharafta leh, Cabdisalaan wuxuu u soo diray cargoga la yidhaahdo Hatuf. Hatuf iyana waa shirkad Xamar branch ku leh, headquarter ku leh, Chinana ku leh. Alaabtan markaa, guddoomiye, markii cargo bannaanka laga keenayo waxaa la isticmaalaa process. Processkaas waxaa ka mid ah cidda cargogaas qabanaydo in ay maaragtay ay alaabtaas noocyadeeda iyo waxeedoo dhan ay qorto, kadibna ay u soo dirto dalka. Waxaa faahfaahinay, mudane guddoomiye garsoore, halkan lagu faahfaahiyey alaabtan China ka timid ilaa Muqdisho jidadka ay soo martay, routeskay soo martay. Mudane guddoomiye, alaabtan ayadoo sidaa u xiran oo isugu jirto qalabkan hadda la keenay iyo birtan mashiinka ah waxay soo martay ee ka soo baxday airportka China. Markay alaabtaas soo baxeedo waxaa la soo raacsiiyey documenti clearance car ah ama clearance documenti oo tilmaamaya alaabtan in ayna ka mid ahayn alaabaadka la yiraahdo dangerous goods, alaabaadka khatarta ah. Waxay timid airportka Dubai ay timid, waxay martay mar kale X-rayga, raajada weyn ee lagu baaro wax kasta oo khatar ah ee cargo lagu raraayo ee diyaaradda. Iyadana sidoo kale si badqabta ayay alaabtan waxay uga soo dhaaftay Dubai. Labadaas route markay soo marayda, mudan guddoomiye garsoor, maxkamadda sharafta leh, mid kastoo ka mid a waxaa lasoo raacsiiyaa dukumiinti sheegaya badqabka iyo tilmaamta alaabtan. Labadaas magaalo ee waaweyn ee airportadaas leh ayay kasoo gudubtay alaabtan. Waxay toos soo caga dhigatay airportka Muqdisho. Airportka Muqdisho, guddoomiye, iyagana waxay ka guteen waajibaadkoodii hubinta, waajibaadkoodii hubinta ayay ka guteen. Mudan guddoomiye garsoor, maxkamadda sharafta leh, alaabtaas waxay timid airportkay ka timid, waxay timid diyaaraddii siday storekeeday timid. Meeshaas waa meesha, guddoomiye, marka lagu oo lagu fatishay alaabtan. Marka difaaceenna ugu yar wuxuu yahay marka, mudane guddoomiye garsoor, maxkamadda sharafta leh, aaladdan lagu sheegay in ay tahay aalad loo isticmaalo ama inay tahay aalad military hardware, qalab military loo isticmaalo ujeeddo military, ayaan rabaa maxkamadda inaanu ifiyo in aynan ahayn aaladdan aalad loo isticmaalo howl ciidan. Marka ugu horeyda, guddoomiye, waxaan ka hadlaa the nature of this material. Aaladdan daroonka ah materialkeeda ayaan ka hadlayaa. Daroonka sideeda banaanba, guddoomiye, saddex nuuc ayaa ugu waaweyn. Nooc waxaa jiro loo isticmaalo civil purpose, ujeeddo madani ah. Maxaa ka mid a noocaas? Noocaas waxaa ka mid a midda hadda inta ka muuqato ee loo ekeysiiyey inay tahay mid loo isticmaalo weeraro. Waxaa jirto mid kale oo iyadana loo isticmaalo oo sizekan ka weyn oo ujeeddo madani loo isticmaalo, ayna tahay ujeeddadaas waraabka beerahoo kale. Taas waxay leedahay caagad yar oo biyo lagu shubo. Mid saddexaadaa jirto. Hadda tusaale ahaan alaabtan waxaa laga keenay dhulweynaha China. China waa dhul weyn oo buuraley ah waaye, wuxuu leeyahay cimilo kala duwan. Waxaa jirto daroonkan in maaragta loo isticmaalo qaabkan oo kale u eg, in loo isticmaalo xilliyada ay dadka dhulka buuraleyda ay degan yihiin ee ku xanibno, in la ogaado dadka barafka ama cimilada oo daran waxyeelada ku haayo, in la ogaado si loogu sameeyo gargaar, diyaarada loogu daro saas.
Horta ujeeddada koowaad ee daroonka waa mar waa civil purpose, waa ujeeddo madaniya waaye. Daroonka hadda intuu ka muuqdo, guddoomiye, miisaankiisa markaa fiiriyo iyo miisaanka markii la fiiriyo daroonka loo isticmaalo ee military purpose ama combat operation loo isticmaalo ee hadda xafiiska xeer ilaaliyaha oo ku muujiyey presentationkiisa way kala duwan yihiin. Maxkamadda hadda waxaa u muuqato daroon ka yar kiilaadkeeda markii la fiiriyo nus kiilo. Haddii aan dhahno daroonka maanta wuxuu qaadi karaa madaxa RPG-ga, guddoomiye, waa lasoo kiileeyey, 2 kilogram waaye. 2 kilogram iyo nus kiilo haddii la isbarbar dhigo, cilmiga scientificada special physicska diidaya. Taas horta waxaan meesha maxkamadda aan ka tusaa qalabkan meesha yaallo waa civil purpose. Ee raajooyinka kala duwan oo soo maray ee waddamadaas annaga naga hormarsan ee rabooradooda ee maalintii 500 oo diyaaradood ee ka kacda soona degto iyo cargoga intaas la eg. China iyo Dubay, guddoomiye, waxaa cargo ka soo qaada DHL iyo FedEx. Waxay soo qaadaan waxaan iyo wax ka badan oo xitaa loo baahan yahay inay marto wax la dhahayo metal detector. Hadda materialkan stainless steel waaye, xitaa singati maaha, waa bir sidii oo miraayadii oo kale ee waaye. Stainless steel aa la dhahaa, macdankay wax yar ka tabaroon tahay. Wax kastoo ku jiro waa la arkayaa. Marka shaqaalaha airportka ay labada airport ee materialkan oo soo maray way u jeedeen, waxayna arkeen maadaama ay labadoodaba soo fasaxeen, waxay arkeen shaygan inuu yahay shay oo aan ahayn military hardware, qalab military inuu ahayn. Guddoomiye, midda labaad waxaa waaye sida hadda aan ka heenno dood afeedka xafiiska xeeraalyaha waxaa ku jirtuu yidhi materialkana ku jiro dhahay, waxaana laga keeno dhahay oo sameeyey waddanka Maraykankaa sameeyey. Okay, si maxkamaddu ugu caddaato materialkan geedkan oo silencerka ah in oo waddanka Maraykanka uu sameeyey, dowladda Maraykanka Soomaaliya waxaa ka dhexeeya iskaashi oo amniga ah. Soomaaliya waxaa ognaha waxaa saaran army embargo, cunaqabataynta hubkaa saaran. Maxaa xafiiska maadaama iskaashi ciidan oo kala dhexeeyo ee Soomaaliya iyo Maraykanka ay kala dhexeeyaan, maxaa materialkan barcode uu leeyahay? Shay kasta barcode uu leeyahay. Maxaa loola wadaagi waayey saraakiisha amniga ee Maraykanka markii hore? To hadda uu soo bandhigay middaanu ku tilmaamay, guddoomiye, middaan waayo midda uu yidhi Chinana waa lagu sameeyaha uu yidhi, laakiin middaan hadda aan hayno oo materialkan laga soo bixiyey waa waxaa sameeyey u dhahay Maraykanka. Yes, marka waxay ahayd ayada laftirkeeda in Maraykanka loo geeyo for analysis si loo tijaabiyo oo Maraykanka u qirto materialkan inuu ka mid yahay aalad ciidan oo istooradiisa ka soo baxay. Xaqiiqada waxaa lagu kabaa caddeyn. In wax la sheego waxaa la rabaa in lagu kabo caddeyn. Caddeynta aan rabno waxaa waaye marka in reportka soo baxay qeybaha maaragtay ee ciidanka laamaha Maraykanka ee amniga inay maaragtay soo raacsiiyaan, ay dhahaan yes, materialka annagaa leh. Taas lama keeni. Marka ayadana waxay ka mid tahay. Okay, yes, it's for civil purpose waa ayadan ujeeddo madani waaye. Mar haddii airportadii ay soo martay ay jooji waayeen, guddoomiye. Intaas waxaa uga baxayaa, guddoomiye, labada ujeeddo ee loo isticmaalo daroonada maanta dunida laga isticmaalo oo ay u weyn tahay midda hadda meeshaa la keenay. Waa shay yar oo nus kiilo ah, 2 kiilo ma qaadi karo, caqliga aadanaha diidayo. Midda oo Ukraine waxaa waaye, guddoomiye, markii la fiiriyo waxay ka size weyn tahay middan. Waxaa markii la fiiriyo maraawaxdaheeda waa afar waaye. Marwaxad kastaayana carab kasta wuxuu leeyahay saddex carab uu leeyahay, marka oo bir ah haddana. Laakiin middan waxaa waaye plastic, waa caag waaye. Farqiga intaas waaye. Taas inay bir tahay waxaa waaye waxay guuri kartaa waaye masaafo fog, laakiin middan inay caag tahay waxay ku tusay inay mitiro soco karto. Farqiga intaas waa, guddoomiye. Waxaan rabaa marka meeshaas inaan maxkamadda ka tuso aaladdan inay tahay aalad madani ah. Intaas inaan ka tusaan rabaa, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo codsi iyo gebagebo. Maadaama, guddoomiye, alaabtan ay saddex waddan oo aad u ilaashan amnigooda iyo howlahooda maaragta airportada ay soo martay, Maadaama magaalada Muqdisho ay timid, maadaama isla iskaankii magaalada Muqdisho uu soo qaban waayey oo hadda madaxa Daallo oo tilmaamo asaga.